Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Washington oo caasimadda Dooxa ka hirgelisay xafiis diblomaasiyadeed oo joogto ah si ay ula socoto wax kasta oo la xidhiira Afghanistan. Sidoo kale barnaamijku waxaan ku eegi doonnaa Reuters oo shaaca ka qaaday faahfaahinta wicitaankii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Biden iyo Ashraf Ghani ka hor dhicitaankii Kaabuul. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu kala shaqaynayo Qatar sidii ay Dooxa uga hirgelin lahayd xafiis diblomaasiyadeed oo joogto ah, kaasoo loo xilsaaray hogaaminta iyo hirgelinta siyaasadaha mustaqbalka ee Maraykanka ee ku wajahan Afghanistan. Psaki oo hadalkeeda sii wadata waxa ay tidhi: "Qayb ka mid ah diblomaasiyadda Afghanistan waa inaan kala soconnaa Dooxa, halkaas oo aan ku shaqayn karno si diblomaasiyadeed, iyo inaan la xiriirno saraakiisha qunsuliyadda iyo diblomaasiyiinta ka shaqeeya daadguraynta muwaadiniinta Maraykanka iyo Afghanistaaniyiinta ee doonaya inay ka baxaan Afghanistan." Psaki ayaa intaasi ku dartay mar ay shalay shir jaraa'id ku qabatay Aqalka Cad in Maraykanku uu kala shaqaynayo Qatar iyo Turkiga sidii garoonka Kaabuul u ahaan lahaa mid rayid ah. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday: "Marka laga hadlaya garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, waxaa ka shaqaynaya gaar ahaan saaxiibadeena muhiimka ah ee Qatar iyo Turkiga. Waa inaan dib u bilownaa dhinaca rayidka ee garoonka si aan ugu adeegsanno si habsami leh duulimaadyada, sidoo kale inaan gaarsiinno gargaarka bini'aadannimada ee aan ka wadno barnaamijka cuntada adduunka." Dhinaca kale, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in xafiiska diblomaasiyadeed ee Afghanistan uu shaqo ka bilaabay Dooxa, ayna joogteyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin Daalibaan. Price wuxuu intaasi ku daray in caasimadda Qatar ee Dooxa ay tahay goob xiriir diblomaasiyadeed la leh Afghanistan, wuxuuna tilmaamay in xafiiska Maraykanka ee Dooxa ee Afghanistan uu ka ciyaari doono doorka safaaradda ee Maraykanka ee Kaabuul, ayna joogteyn doonto xiriirka xafiiska siyaasadda ee Daalibaan. Sidoo kale Master Price wuxuu yidhi: "Mid ka mid ah faa'iidooyinka Dooxa ayaa ah in muddo ay ahayd goob ay ka howlgalaan diblomaasiyiinta. Keliya ma ahan saaxiibadeena gobolka iyo kuwa kale ee Afghanistan, laakiin sidoo kale waa xafiiska siyaasadda ee Daalibaan." Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Raadka Dhacdooyinka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaaca ka qaaday hadalladii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhiggiisa Afghanistan xilligaas, madaxweyne Ashraf Ghani, ka hor inta aysan Daalibaan bilaabin inay maamusho caasimadda Kaabuul iyo guud ahaan dalka Afghanistan oo dhan. Nuqul ka mid ah wadahadalladoodii ugu dambeeyey ee dhanka taleefanka ayaa muujinaya in labada hogaamiye oo ay ka wada hadleen gargaarka milatariga iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed iyo abaabulka ciidamada, laakiin midna ma ogeyn ama diyaar uma ahayn inuu waddanka oo dhan uu gacanta u geli doono Daalibaan. Madaxweyne Biden wuxuu bixiyey intii wicitaanka uu socday gargaar haddii madaxweyne Ghani uu si cada u caddayn karo inuu hayo qorshe lagu xakameynayo xaaladda sii xumaanaysa Afghanistan, wuxuuna yidhi: "Waxaan sii wadi doonnaa inaan bixinno taageero xagga hawada ah oo xooggan haddii aan ogaanno waxa uu yahay qorshaha." Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale kula teliyey madaxweyne Ashraf Ghani inuu oggolaansho ka helo dadka reer Afghanistan ee wax ku-oolka ah istaraatiijiyaddiisa militari wixii markaas ka dambeeya, kadibna uu dhigo shakhsiyaad dagaal si uu hogaamiyo dadaalladaas, isagoo kula teliyey inuu wakiisho wasiirka difaaca Jenaraal Bismillaahi Khan Moxamedi. Inta uu socday wadahadalka taleefanka, Biden wuxuu ammaanay ciidamada qalabka sida ee Afghanistan oo ay tababartay oo maalgelisay dowladda Maraykanka, wuxuuna uu sheegay Ashraf Ghani: "Waxaad haysataa ciidanka ugu fiican, waxaad haysataa 300,000 oo askari oo aad iyo aad u hubaysan marka loo barbardhigo 70,000 ama 80,000 oo Daalibaan. Dabcan way awoodaan inay si fiican ula dagaalamaan." Laakiin maalmo kadib ciidamada Afghanistan waxay bilaabeen inay dib uga gurtaan guud ahaan dalka iyo caasimadaha gobollada, iyagoo aan wax dagaal ah kula jirin Daalibaan. Ereyada madaxweynaha Maraykanka ayaa tilmaamaya inuusan filayn burburka 23 maalmood kadib. Biden wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonnaa dagaalka adag ee diblomaasiyadeed, siyaasadda iyo dhaqaalaha si aan u hubinno in dowladdaadu aysan badbaadin oo keliya ee ay sii socoto oo ay sii korayso." Tan iyo bishii Meey ee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqa Daalibaan wuxuu bilaabay inuu ballaariyo awoodda uu ku leeyahay Afghanistan, iyadoo uu bilowday heerkii ugu dambeeyey bixitaanka ciidamada Maraykanka. Bartamihii bishii Agoosto.
Xarakadu waxay la wareegtay inta badan dalka 10 maalmood gudahood, waxayna Daalibaan ku soo rogeen maamulka garoonka Xamiid Karzai kadib markii laga saaray askartii ugu dambeysay ee Maraykanka, iyadoo la gaaray wakhtigii Washington loo qabtay inay si buuxda uga baxdo Afghanistan.